Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Saaxiibayaalo, welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Maamo waana waaye, kheyr Allah idin siiya. Saanaan kusoo gelgalooyaa, life waa soo socdaa insha Allah, laakiin waxaa laga yaabaa inaan idinka soo yara daaho, ila garaa ka dhacday. Marka insha Allah waa soo socdaa, waxna waa sidaa. Reer dabiib, reer dadaalo, waa idinla hadlaa, kheyr Allah idin siiyo. Adinkaan xoogaa si qaasa ama si gaara idinla hadlayaa, clipkan idima kala gaaro, waa badantihiin, Allah idin barakeeyo. Shalay galab ilaa xalay ilaa saqdhexe shalaysey waxaan ururinayay dadkii reer dabiib oo dhan, qeyb kaloo gooniyaan geynayay. Saboodka dabiibka isbedelay, meel kaloo gooniyoo tegay. Marka waa fahanteen aan umaleynaa lecture aan idiin dhigay shalay oo daraad waxay ahayd, ma aqaano, waa maqasheen badidiina. Intaanan lecturekaas helin aan la hadlayaa hadda, maadaama badi aa channelkan u badantihiin, channelada kalena waa joogtiin, kheyr Allah idin siiyo. Marka reer dabiib haddaa tahay, haddaan weli kula shaqeynin, haddaan kula soo shaqeeyey, haddaan isla shaqeyn jirna sanado ka hor, welcome, kheyr badan iyo farxad badan lasoo dhadhawaada. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Systemkii loo yaqaanay saboodka dabiibka wuu isyaraba bedelay. Marka Allaha barakeeyo, kheyr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan hal meel iskugu kiina keeno, maadaama hadda kabacdii hadduu Ilaahay ka raali noqdo aan fiidiyoyada macluumaadka idiin gelinaa. Waxaan ku yara daalay inaan qof walba goonidiisii anugu dadaalo oo ugu adeego onugu waa xoogaa waa kari waayey, waa laysu soo galgalay, ila garayaa shirifla, shaqadii baa Alla ku badiyey, shaqada Allaha barakeeyo. Marka see adna wax ku helaya, anigana waqti iigu baaqanaa, dadkii oo dhanne hal saxan aa ugu wada quudanaa. Fiidiyoyada insha Allah fiiriya meesha description boxka. Hadda kabacdi fiidiyoogii wax wata waa insha Allah, kulligood ma wada wadan doonaan, laakiin kii wax wato far unbaa la fiiqi doonaa, dembiisha iyo trooliga iyo yaa description boxka iyo waxbaa lagu tilmaamaa. Marka halkaas ka gado wixii hadday ku anfacaan. Okay, aniga inaadan iiga dhex dhumin Soomaali weyn oo dhan, ood adigu reer dabiibta ood ka yara gaar tahay, channelaa lagu diyaariyey, channelkaaga tag. Markuu adeegiisa soo dhacaba, maadaama adiga kuu socoto howl process kuu socdo, isdabiib, isnafaqayn, wixii waanaa, wixii nafaqaa, wixii talaa, wixii tusaalaa, qaybtaada kala soco. Horaa loo yiri dameeraaley dadku xeer maha, sax? Soo adiga haddaad isdhoodhoojis iyo isnafaqayn iyo aad hawsha ayaa rucleyskeeda ku jirtid, laguma iloobayo insha Allah. Tag meeshaada, wixii laguu dhigo hore loo dhigayna ku noqnoqo oo wax kala bax sida cashirkii. Adeegyada soo socda mustaqbalkana cashiray noqon doonaan. Qofkii ii ballansado Ilaahay idankiisa ama dadkii hore ii ballansado siday igu yaqaaneenba, waa wada hadalkaas ka nafis sida aad dareemaysid, wixii nafaqo adiga kugu habboon si gaara, hadday tahay fitamiinaad iyo hadday tahay cunno iyo hadday tahay talo, dhuudhuujis, waxay noqotaba, wax la marsado, wax la cuno, wax la cabo, wax adigu arrinka lagu xeeriyo. Ani inta wax walba kama wada sheegi kara, meesha waa camirantaa, qaas ahaan qaybtaana hadda fadhino. Hadalka wuxuu hor fadhiisan doonaa ila gara oo dhan, yaa aqyaar ila gara oo dhan hor fadhiyaa. Qaarkiin waa taqaaniin dadka meesha fadhiyo ama waabis ogtihiinba. Marka hadalka xoogaa inaan mamaldahaan isku dayaaya, fartiintiina aan u gudbiyo dadkii ay qusiisay. Reer dabiib waxaa la yidhahdaa qofkii aniga gaar ahaan ii ballansaday ama aan ula soo shaqeeyey. Dadka kale dhan waa dadkeena jecel isla tacaalka, isdhoodhoojiska, isnafaqeynta, waanada, ila gara oo dhan. Yaa maasha Allah, waa la badan yahay, Allahna barakeeyo. Marka kheyr Allah idin siiye. Gabdhaha aan horey ula shaqeeyey, haddii aan heli karaya nambarkaaga, waa kaa soo dhaweynaa, ummadda kale meel hoosaan ku geynaa. Haddaanan nambarkaaga heli karaynin oo maybe ay tahay sanado ka hor waxaan kula shaqeeyeyna, adiga ila soo xiriir bal saan meesha ummadda aan soo dhaweeyey aan kuu geeyo. Haddaa mar kale rabtid inaa i ballansatid iyo haddaa rabtid inaad dabiib iyo dadaal channelkooda ku xirnaatid, halkaas aa iska sii dabartid, bal ummadda ha ku dhex dhumay, because mar walba waxaa lay dhahaa: "Maamoy, waan dhumay, masajadeeda ma aragtid, maamoy, ballanaan rabaa, mar kaleaan ku rabay." Saasay wax iga yihiin. Waxay noqotaba waa lagu soo dhaweynaa si adiga macluumaadkaaga hakadkaaga gelin.
Amuurtaad leedaho kheyr Allaha ku siiyo, gabar kasta amuurtay leedaho kheyr Allaha siiyo. Marka kheyr Allah idi siiyo. Haddaad akhbaar dhinaceyga ka heshaan iyo anoo meel kaloo cusub ku geeyey, waa meesha loo guuray. Meeshaasna waa private, qof aanan aniga geynin hadduu iskeeno waxa waa completely block aan saaraa, because heer dabiib matiid. Qof baa garabka kaa soo taabtoo ku yiri meesha loo guurayo waatanaaye, soo soco, and that's not fair. Yaa xalay dhan iyo shalay dhan iyo daraadoo dhanaa la guraayay oo la geynayay dadka meesha loo firaashay. Haddii lagu casumo oo lagu geeyo oon kula shaqeeyo oo raadkaaga aan weli haayo, waa ku kaa. Raadkaaga haddaanan haynin, insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Nambarkii aan kaala shaqeeyo unbaan raadkii ka arkaa. Nambarkaas hadduu kusoo saari waayo, nambarkii aan kaala sii shaqeeyo, dadku nambarada way iska bedelaan, wuu ka dhumaa, wuu ka xumaadaa, sax? So nambarkii waagii aan kaala shaqeeyey waa inaa soo dhashaa. Waa in nambarkaa markaa systemka geliyo, way soo booday ama wuu soo boodaa. Yaa heblaayo hebel inaan la shaqeeyey, taariikhdan la shaqeeyey, wixii dhanaa soo boodayaan. So haddaana kula shaqaynin, ballanta waa dhigan kartaa saan systemka cusub kuu geeyo. Wixii markaas qiimo dhimisa, nafaqeyna, talooyina, waanooyina, channelka iyo waxaan rabaa gabdhihii meeshay fadhiyeen inay isku xirnaadaan oo dadka reer dabiib la yiraa ee isla tacaalka wato, Ilaahay idankiisa Allah u fududeeye, hawshu ay u fududaato. Kheyr Allah idi siiyahe, wixii nilii qabtaba Ilaahay kheyrkaa ku daro. Nambarkeena kale ee sabtiga aan fadhino waa nambarka Soomaali Weyn. Qofkii aanan ku filnayn, Ilaah weynoo waaxiday, channelada ama guruubyada iga heli waayey, halkaas adigii nasiibkaaga haddaad codkaaga, magacaaga, meeshaa joogto, su-aashaada aad dhigto, wiiga gaambo si fiican ay sheekada noogu socotay. Subaxa sabtigaan soo galaa insha Allah. Nambarada Soomaali Weyn aan kala hadlana waa soo gelin doonaa, ama nambarkooda shalaasay nambarkooda. Hayahee, caafimaadku cuni ku caabi ku ceesha waxaad isticmaashaan oo dhan. Nambarkeeni kale iyo dabiib iyo dadaal iyo meeshii laga guuray ama labadii qayb oo laga guurayna, reasona looga guuray. Hal meelaa wax idinkugu qaban karaa, qof walba gooni uma qancin karo, Ilaaha idiin qancin karo, adaa wax qabsan kartid. Marka aniga waxaan kuu sheegaa hal meel haddaa idinkugu sheego, gabadhii u anfacana ay ka qoratay, ka baratay, ka qaadato, alxamdulilah. Laakiin kheyr Allah idi siiyo. Halka maroo wax kula qaban karo waa markaadi ballansato un saacadaada kula qaadanayo. Haddaad isugaysana ii sabar, isug, howlahaasaan ku jirnaa. Anoon weli kula shaqaynin ood sugista ku jirtidna, haddaan ku sii wareejiyo oon meesha loo guuraya aan ku geeyana, waxba ha la yaabin. Halkaas nafaqooyinaa soo gelgeli doono ama sida ugu dhaqsiyaha badan leh oo macluumaadka nambarkaas aad kaga heli kartid aan kuu tilmaamaa, ee adiguna joogto iyo daily iigu xirnow. Okay, waxqabadku waa maalin walba, adigana inaad ka faa'iidaysatid Allah kuu kaso. Kheyr Allah idisiiya gabdhihii reer dabiib oo hore aanula shaqeeyey. Mar kale haddaad ballan u baahan tihiinne, meeshaan idin geeyo cod ku reeba oo dhah maamo waa kuu baahanahay, oo dhah oo dheh oo dheh. Soomaaligaa isbabedelooyaba, asigaa dib u ququrxanaanayo oo dheh maamo mar kalean kuu baahanahay, ila soo xiriir. Waa heblaayo hadda ka hor ila shaqaysay, maama mar kale aan isdhuudhuujiski rabaa. Marka waa kaasaa, kheyr Allah idin siiyo. Adeegyaa idii soo socdo faahfaahin fiican ay saaran tahay. Adeegyadaasna waxaa iskale dadka oo dhan, qofkii fahmi karo oo dhan, qaas ahaan waxaa sii leh dadkii lala shaqeeyey. Dad badanaa nafaqa haysto laakiin qoday ka maraan aanan aqoonin. Fadlan ducada noo badiya. Ducadiina waxa waa lagu meel maray. Dad badanaa Ilaahay ku khayray, dad badanaa xanuunsanaa Ilaahay leebkii xanuunka ka saaray, dad badanaa walwalsanaa Ilaahay kurbadii ka reebay, dad badanaa maasha Allah Ilaahay baa siiyey muraad lahaa Ilaahay siiyey. Haddana ducada aan sii laba xoojino. Kheyr Allah siiyo. Adduun weynaha saas usii dhexgalaynaa, wixii naga anfaco, wixii naga quseeyo, wixii danteena tahay ya albaabo badanaan gagaraacanaynaa. Waxaan kala kulana kheyr. Albaab laguma aruuraa layiri, weji furanaa la galaa. Ila garo inta haddaa ku cusubtahay, soo dhadhawaada. Ka raalli ahaadahe, nacnaca idi tutusooya cawadee, nacnac nacnaca idi xasuusinooya. Yaa maasha Allah, nacnacaas daraadiisa ani goos iiga jabay. Marka inaa xoogaa idinkugu soo celceliyo waa intaa idinka hor dhaqaajinin. Haye, I love you, I love you. Waa soo socdaa haan idin dhaha. Haddaan imaan waayo ila garta, haddaan imaan waayo ila garta, barnaamijyaa idiin soo galaayo. Laakiin live inaan usoo galo waan jeclaa ama waan jeclahay.
Okay, lifekina waa noo soo noqonaa, waqtiga unbaa ciriiriye. Jadwalka 2020 oo dhanna wuu qaldanaa, xoogaa negativena waa wadaa, positive badanna waa wadaa. Negativeka haddaa maqalnay, Ilaahay baa wax og, Rabbi tala ku filan. Waxaa la yiri corona qofkuu ku dhaco ee ka bogsoodo, haddana inuu ku dhaco waa macquul. So sanadkii lasoo dhaafay 2019 aakhirkeedii aan xanuunsaday, wixii i helay coronaan u malaynaa. Kulley sida hadda corona laga sheego, naqaskuu kugu dhagaa, afkuu ku qaraar, qandho noocba nooca, kuleyl iyo qabow, cuntaan la cuni karin, tacbaan, hurdo aan laga kici karin, jir xanuun, wax kasta oo hadda laga sheegayo waa soo arkay. Dad badanna way dhaheen wuu nagu dhacay, xataa qaarkood test inta laga qaado positive soo sheego. Lagula heene, lagula heene. Idaacadaha fiiriya hadda labadan beri, antibodies wax la yiraahaa jirka uu sameysanaa oo xanuunka markuu soo noqdaba uu iskaga difaacaa. Hadda kabacdi lagula hee haye ee hadduu mar kugu dhacay, shaqo tag, okay, iinus waaye, beledkaaga gal. Karoonaha dadka oo haaya haddaa dhex taraaraysid xataa wax makaa dhibaayo, adi difaaca jirkaagaa yac kaa dhahaa. Hadda kula heene, no, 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 no. Lixdoo bili, lixdoo bili la iga dhacday, lixdoo beri. Qofka Soomaaliga ka lexleexda suulkaa soo taago. Yaa ani adiga isku midaanahay. Carabkaaga hadduu gajac gajac yahay, hadalka haaf haddaa ka sheegaysid, yaa kelmadda qaab kale haddaa u sheegaysid, ani adi saaxiibaa nahay, waa isku dhownahay. Dadka waa iskaga dhownahay, dadka waa iskaga dhownahay. Kelmaddii waa aqaanahay, amarka Ilaahay iyadoo nooc kalaa soo baxaysaa. Ayaantaanaan isku arkay, waayaabana jeceel ma ahaayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Qandha aan iska baaraba, korkaygana qabo waaye. Marka anyway, waxaa la dhahay afartoo bilood, shantoo bilood ayuu yac kaa leeyahay. Ilaahay yaca naga dhehe. Kabacdi oodo kasoo qaadmaa, sidoo hadda ka hor kuu galay iyo ka daranaa dhulka ugu rafane. Dadka qaarkoodne xoogaa yaroo hargab caadiya dareemaya, dadka qaarkoodne lugtoo ka qabanaahoo wuu jiida. Sidoo kuu galay waagii iyo ka darnoo kuu galaa lagu lahaynay. Waagii hadduu xoogaa yar xanjafeen yar kugu maray, marka dambe ma dareemaysid waagii. Laakiin hadduu ku rifaaqay, ya cajiin la qasaa camal hadduu ku rifaaqay, this time aa ka darnaa layiri. Marka dad badan fuliyiinay noqonayaan. Afka qalaadoo warkaas ku baxaya, af Soomaaligana ka fiifiiriya. Sky iyo janalada Maraykanka iyo kuwaxaas haddaa ku xiran tihiin, dadweynaha kale, Carbaha iyo yaa newsyada qaarkood bug waa layiri, laakiin bal idaacadaha, yaa idaacadaha caalamiga maarkin oo akhyaarta adduunka u wada fadhido oon beenta sheegi karin oo sharciga qabanayo, bal kuwaas soo dhadhageysta. Kheyr Allah isii, kheyr Allahna sii dhammaan. Ani waa kasii biiba reer dabiib, reer dadaalo, kheyra isku ogna, aan isku soo duceyno. Cafiya caafimaad waa nil rarooyaaya. Boorsooyinkiina soo xirxirta, ha kasoo teginina qudaartiina iyo qaadooyinkiina iyo digsiyaashiina, ha kasoo teginina. Meel cusubaa loo soo socdaa. Cashirkana insha Allah hal meelaa lagu bixinaa, Dabiib iyo Dadaalaa lagu dhex bixinaa. Haddii aad gadan kartid, darbigaasaa lagu gelinaa wixii macluumaade, wixii war halkaasaa lagu dhigaa, wixii article qoraalada lasoo wixiyo, lasoo haabiyeyo, lasoo ququrxiyaa lagu dhexgelinaa videoga. Halkaa ka qoro, ka baro, ka qaado. Ilaahay caafimaad ha kuugu daro. Albaab walbaa kula gargaraacoyaa. Adigana ii sabar, iina soo duceey, warkaagana ha waadixnaado. Okay, waxaa iskala tacaalaysidne next time haddaa ballan dhigatid, si fiican warkaagaa u waadixnaado. Yaa waxaan arkaya dad dhahaa dhakhtaraa u tegey, marka labadoo kelmada ay soo dhaheen, hadalkiioo haafaa kasoo carare. Yaa Soomaaligaaga camal haafaa uga soo carare, waa u carare. Gambarka dhakhtarka markaa fariisisid inaa bajisidaa lagaa rabaa. Yaa dhakhtaro saasaa jirto, dhakhtaro saasaa dareemaa. Dhakhtarka markuu ku arko hadhaho tiyaa imaate. Next time markuu ku arka, oo tiyaa imaate, warkaa maanta bilaawna cawadaa ka tegeynaa inuu ku dhaho. Waa dhakhtarka warka inuu kugu shibiyo maaha, inuu kuu diido maaha, inuu kaa dafo maaha, inuu dood kugu furo maaha, inuu kaa nixiyo maaha. Waa inaa qanacdid. Ilaahay qanaacaha keenaya, qurux iyo qanaaca Allaha keenaya. Okay, marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa insha Allah.
Haddaa dhaqtar u socotid adigoo faraxsan oo ducaysatay oo labisatay oo cunto ka dharagtay oo baahnayn oo calooshaada dhakhtarka hortiisa qululululub qalalalalab ka yeeraynin, tag. Adigoo nasatay oo hurdo kasoo dharagtayna tag. Adigoo ducaysatay oo yaa qalbiga dhanba miisaankiisa saxday oo talada Ilaahay u dhiibatayna tag. Su-aalo iskugu kaa aboostaysanna meesha la tag. Okay, marka waa kaasaahe. Waxaa noo soo socdo sheeko oo isku dhammaystiran. Hadalku haaf hadduu kusoo gaaran, raalli hooyaa. Kelmadaha qaar gooraa ka roora maaqaani. Adi iyo dhammaystirno, waxaa meesha u fadhisaa adi iyo dhammaystir. Anina haafaa keena, adi haaf keen. Hadda hal saxan waxaa lagu quutaa layiri. Soo dadka qaarkood waa loo yaabaa, ya gooni goonidooda dadkii jeclaay. Aniga waa loo yaabaa, waayo ani xoogaa waa soo yara duqoobay. Marka qof walba goonidiisa allayaa ka Allah gacantaa ka taagtay, cashiro badanaa gacanta ka taagan wayaa. Duqnimada la sheego tartiib tartiibay kuu soo gelay mogti. Ani marka wadda waa isoo bibilowda xoogaa yar, yaa okiyaalaha, yaa okiyaalahaygaay. Maxaa kale, maxaa kale, maxaa sameeyey? Xoogaa wax badana aa isbedelay, anaa idiin sheegi doono. Wax badana iska kii bedelay, yaa adna waa kuu sheegaa. Da'daada hodhodho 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 iyo hadday sii marayso, yaa halkii hodhodhoba 10 sano waayaa. Meeqa hodhodho marka? Meeqaa sheegay? Dhowr hodhodho. Haddaa hodhodho iyo hodhodho ku dhaho waa 20 sano, hodhodho kale haddaa ku daro 30, hodhodho kale 40 iyo jajab waayaa. Marka meeqo hodhodho aa nahay, yaa ma sheegi karnee. Wax yar haddii lagu fahansiiye dhabaa leedahay moogta. I know ma waan meeqa sanay jirtaa, intaasoo hodhodho ay jirta aasoo leedahay. Hadhow yaa hadhow luuq igu qaramsanee. Adigaba isfiiri meeqa hodhodho aa tahay. Waa laysoo galgalooyaa. Mararka qaarkood saa danahaaga u raacanaysid, hodhodhodaadaa dhabaha loo istaagaa. Horta adi meeqa sanaa jirtaa aa lagu leeyahay. Bismillahi raxmaan, anaga naxsan waaga nabadoo noogu baryay. Yaa meeqa hodhodho aa jirnaa ma sheegi karnaa. Ilaaha oge. Yaa naga tag, anaga hor istaagin hodhodhodii aaqaryaana loo dirin. Marka kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey. Saaxiibadii aan jeclaayo, channelkan war iyo waana badana usoo socdo, waana jiri jirta channelkan. Kheyr Allah i siiyo, adigoo faraxsan dhegeyso. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo, kheyr Allah i siiyo. Maan dhahay? I have no idea. Allah i siiyo, adna Allah ku siiyo. Waa jeclaa markaa duceysanaa ummaddan inaa u duceeyo. Marka kheyr Allahna siiyo dhammaanteene. Waa laysfatashaaye, yaa iska soo dhawowle. Adi wixii soo dhacaba dhagahaaga keenso. Meesha kaloo la sheegaana channel waay Dabiib iyo Dadaal. Tag asigana, isdhuudhuujis hadaa ku jirtid iyo isnafaqeyn. Koo kalena waa jiro arrimaha quruxda loogu talagalay iyo hanaanka iyo jomjom dhacdhac, ya maasha Allah. Dabiib iyo Dadaal haddaa rabtid inaa ballansatidna, nambarkaa hortaada yaallo, message ku duub. Waxaa tiraa: "Maama Waano, ani heblaayo waaye, mama inaa ila shaqeysaa rabaa, isdhuudhuujisaan ku jiraa, isdabiibaan rabaa, isla tacaalaan wadaa, Ilaahay ha ii kaalmeeye, dantaan raba inaan iska dhuudhuujiyo waa saas iyo saas iyo saas iyo saas." Intaasoo hodhodhona waa jiraa, yaa iska iloobin hodhodhodaada. Yaa hadallo badanaa nagu soo kokordhooyo. Doqonnimada hadalay dhashaa layidhi mogta. Awal waxaa haysana ubaxaan la waraabinin ma nuuro, maxaan kaloon haysanay? Yaa wax badana haysana. Doqonnimada xataa waxaa ka haysanaa, yaa hadda hodhodho aa nagu soo korodhay. Marka kelmado badan, yaa duca layskama reebo, annagaa iska leheen, yaa ila garo. Duca layskama reebo, laakiin run waa, yaa ha iska reebin ducada. Meeshaa duca ku aragta, aamiin ducada, aamiin, aamiin, Allahayow aamiin. You never know, samadaa furneed. Weligaa adima arta qof loo duceyna oo isku soo fadhiisid bataati meel la dhiga camal. Dhagax ma dhigi kariye, ya bataati dhagax bataati yaa roone. Anyway, qofkii Ilaahay baaba u sahlay amuurti. Alla maalinta qofkaas loo duceynaya waa soo taagnaay, waxaan ducada iskugu dari waaye. Ya maasha Allah, maasha Allah. Ducada waa jeclahay, ducada safarka, ducada guurka, ya ducooyinka, ducada umusha, ducada uurqaadista, ducada yaa risaqa, ducada nabadda, ducada heshiiska qoyska. Yaa wallaahi ducada way fiican tahay. Markay kugu adagtahay noloshaba, Ilaahay u roor, duceyso, duceyso. Ducooyinka qaarkood xataa xasadka, aboo aboo dad kugu karanaa jiro, cagta cagta kuu saaraa, cagta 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 waa ugu baxdaa inay ku ciirsadaan. Waa laga duceystaa shartooda ka Alla maga Ka alla magan hayahe. Aniga I love you, I love you, I love you, I love you kulligiin, I love you. Kheyr Allah idin siiyo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayahe, iyo baashaala noo baashaala, kheyr badan iyo farxad badan. Haddaan soo noqdo on live soo galana, welcome. Haddaan soo noqon waayane, waxba ha iga xumaanine. Kheyr Allah ku siiye. Subaxii iga war dhowri haay. Hadda ka bacdi subaxiyaa lasoo galaa, laakiin subaxiyaan soo galaa dabcan. Adiguna haddaad soo gasho da subaxiyaad soo galaysaa, sooma? Soo subaxiyaa lasoo gali doonaa ama subaxdii. Soomaaliga dadaa kala dhigdhiga mugta, subaxii iyo subaxdii waa isla meeshii. Anywho, anyhow, dhageysta, kheyr Allaha idin siiyee. Labadan beri haddaa xataa qajafteeda weysiin, dhib ma jiro. Reer dabiibaa rarooya. Hadda waxaan u malaynaa afar meelood saddex meel waa rare, laakiin dadka ii dhiman raaraadisay iga rabaan. Haddaa ii howl fududaysid oon beri kula shaqeeyo, waa fiicnaan lahayd. Meesha la aaday oo dhandhanaanka macmacaanka lagu qaybsanaya sida laguu geeyo. Waa idin maqlay, dad badan ay dhahay ha iga tegin, ha iga tegin. Insha Allah meelo badanaa idinka fiirfiiri doonaa, yaa lagaa tegin. Videoyana waa soo diraa insha Allah. Meesha layskugu tegay, kheyr Allah idin siiyo. Aan ku duceysano. Duceey, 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 duceey. Marba haddaa kula shaqeeya dhuudhuujisaa wade. Ilaahay idinkiisa duceey. Hadal macaan, deganaasho, xasil. Waxa laguu tilmaamaa wanaagga leh, talo, tusaale, nafaqo ood ka faa'iidaysatid. Ila gara waa sheekadaya. Channelkiinana insha Allah si fiican ugu xirnaada. Ani intaas ka badan he ma aqaani waxaan kuu qaban lahaa. Haddaan kuu duceeyey, haddaan kula dadaalay, haddaan ku dhiirageliyey, haddaan saaxiib kuu noqday, haddaa isku daya inaan kaa farxiyo, kaa qosliyo. Gabar kale oo brave ah in la raadiyo waaya oo brime ah. Yaa ani suguntaa iska noqonaya, tersaa iska noqonaya, alaabta oo ani iga sii birimaysan in la raadiyo waaya, oo aboosta ah, oo gabdhaha yararka oo dhalinyarada ah. Ani okiyaalaa bilaabay. Yaa, this is my glasses, can you see it? Gacantii xataa waa jajareynaysaa meesha markaa imaanaya. Maandheesimo mar dhow waxaad idhaha maandheesimo, kheyr Allah idin siiye. Shaqadan bes waay, waa daale, waa nooge, waa daale. Yaa bes bay iga tahay. Yaa kheyr Allah idin siiye meel walba adduunka ka joogtiin, inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Yaa kheyr Allah idin siiye kulligiin, kulli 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 kulli, anoo idinkala reebeynin. Adduunya nin joogo ee tiri Soomaali maxaa aragtay ku laaba. Allah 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 Allah, maxaan soo wax arkayaa? Yaa habeen dhexdaas anoo nafaqa raadinayo aan meel hul ah waxaa ugu tegay nafaqooyinka, nafaqana ma dhihi kara, iga tag, inkaarta, daawooyinka khatarta ah oo nimanka naagaha ka dhigo. Allaanigaaye, oo kiyaaliyaa la baxay, indhihii yaryaraa miraamire waa ku ceshtay, haddana waa ka bixi, haddana waa fiiri, haddana waa ka jeestay, haddana yaahu aa dhah, waa soo noqda, waa fiiri. Hee, daawo afkay daawo ka taa midaa dareen ah. Kaaro kugu dhacda, inkaaro kugu dhacda. Kuwaanaa kuwaanaa adduunya beel aakhira beel.com ay naga dhigeen. Walaa daawo waa meelay soo fadhisaa, xoogaa lacagay meelo taallaa. Kii ninahay qambalaf dhinaca kale u ridee. Allaanigaaye, ilaana ceebeenine. Yaa waxa business waaye de. Nimanka awl waxaa malaynayn aqliga in laga xado oo la yiraahdo yaa jaw jaw dooqaaga waa inteene inteene. Daawooyin oo very expensive aa loo diyaariya abba. Raganimadii iyo xoolo la-aan oo isku darsaday iyo sharaf la-aan, karaamo la-aan. Yaa dabaaloo duurka loo dira ay dhahda Soomaaliya. Alla Soomaaliya, kheyr Allah siiya, warkay noogu dhameen wixii oo dhanba, warkay noogu dhameen. Yaa dabaaloo duurka loo diraa. Yaa marka waa idinkaasaaye, amuurta kheyr Allah ka dhigee, isku soo noqod wanaagsan. Reer dabiibo, diyaar garooba, alaabtiina wixiina iska xirxirta. Haddaan ku ilooba ha iga xumaanin, ila soo xiriir. Okay, meeshaa kuu wado waxa waaye haddaanba kula shaqeeya xaqaa u leedahay. Alright, sanadka markuu dhammaanayo wax la heshiin mugti. Yaa marka kheyr Allah idi siiyo. Waa iska xaal adduunyo, marka isbeddelka imaanayo si fiican ula socoya. Sanadkaa markuu noo dhammaado, hadduu Ilaahay yiraahdo, isbeddel fiicana imaanayo. Wax ma sheeg sheegi karaa. 2020 markaa aroosino Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo 2021, war jiraaca kaaro maaha. I love you kulligiin. Waa Maamuwaano, waa kasii biiba. Kheyr badan iyo farxad badan dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.